Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ya axbaabi, asxaabteyda qaaliga ah. Saluu cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaan ka bacdi, saaxiib, haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe saar ood noola socoto cashirada graphic designkan soo gudbino. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir kamid ah cashiradeenii toolska, weliba qeybtan toolska ah ayaynu maanta qaadan doonaa, insha Allah. Cashirkeeni hore waxaan kaga soo hadalnay selection toolska. Saaxiibayaal, haddii aad si fiican u fahantaan toolsku sida u shaqeynayaan, kabacdi waxaad sameyn kartaa design alla iyo designkaad adigu doonto. Sidoo kalena, saaxiibayaal, Adobe Illustrator waxaa isticmaala dadka artka wax sawira ayaa isticmaala. Waxyaabo badan baa halkan ku jira oo wax lagu sawiri doono. Marka caawa waxaynu qaadan doonaa mid ka mid ah toolska ka ugu muhiimsan haddii master ku noqoto. Anu kan aad baan ugu fiicanahay. Pen tool baa la dhahdaa. Waxa weeyaan waa boqorka dhan ee waxa weeyaan Adobe Illustrator. Anigu saan u arko, wax kastoo maskaxdaada kusoo dhaca kaad ku sawiraysa weeyaan. Pen tool baa la dhahdaa, ma garatay? Marka maanta pen tool baan qaadanaa. Pen toolku waa halkan yar, halkaa yar soo arki maysid. Kan baa la dhahdaa pen tool. Wuxuu sii kala qayqaybsamayaa, wuxuu kala qayqaybsamayaa halkan. Markaad markasaa tirahdo waa pen tool, waxaa la dhahdaa add anchor point tool, delete anchor point tool. Waan isla eeginaa anchor point tool wuxuu yahay, waxaasoo dhan isla eeginaa. Pen toolku waa qalinka suurtagelinaya shay kastoo maanta maskaxdeena kusoo dhaca inaynu doorano. Horta pen tool aan taabano. Pen tool halkaa markaad marka taabato, dhibici anchor baa kuu samaysmay. Anchorkaas haddana halkaasaad dhigtay, haddana halkaasaad dhigtay, haddana halkaasaad dhigtay, haddana halkaasaad dhigtay. Imika anchorskinaad isku xidhay. Anchorku waa labada dhinac meesha iska galaan. Okay, marka imika waxbaynu sawirnay, laakiin halkan markaynu eegno, fill iyo stroke waa isna aad baynu isticmaali doonaa. Fill stroke haddaan sir widaarnaag, black buu noqonayaa, waayo waxaynu ugu shuban colorka blacka. Marka waa isaga oo stroke ah, oo sidan imika stroke buu ku yahay, adiga arkaysa. Haddaynu cidlada istaagno oo kaas, laakiin wuu yara qalqalaaca, soo arki maysid? Sidoo kalena haddii aynu fillka buuxino oo stroke ka saarno, black buu noqonayaa. Waxaan u baahanoo dhammaan halkan ku sawirana. Qalqalooc baa imika ku yari jira kanaan sawirnay. Okay, haddaba aynu doorano, kabacdina aynu fillka ka saarno, stroke aan ka saarno. So marka imika qalqalooc baa ku jira, kan aan iska delete garayno. Imika haddaan doonno in mid saxa uu inoo sameeyo, kii hore u qalqalooco, soo ma waxaynu la taabanaa shift. Shift markaynu la taabano, eeg, wuu toosan yahay. Haddana halkaa markaynu taabano, wuu toosan yahay. Haddana isaga inoo sii sheegaya meeshan ku istaagayno, waa kaas, wuu toosan yahay. Haddana isaga inoo eegaya, waa kaas. Imika marka isaga toos inoogu eegaya, anchorkaas ku dul dhufo bes. Imika waxaa inoo samaysmay mid toos ah. Kii hore u qalqaloocay, soo maa? Imika waxa ma qalqaloocaan, toos. Marka kan wuxuu naga caawinayaa waxaan inagu rabno inaynu sameyno. Marka imika haddaynu mar labaad doorano, marka haddaynu doorano stroke, labada stroke aynu isweydaarino, black buu noqonaya stroke iyo fillka. Shay kastaad rabto ayaad ku dooranaysaa, waana iska waxna waad iska delete garayn kartaa. Imika haddaan anchor delete aan doorto, aan halkaa yar taabto, wuu delete garaynayaa. Soo maysid? Anchoriska geeski gees kamid delete garanaya. Marka waa haddaad ku kordhinayso iyo haddaad delete garaynayso. Si fiican ma fahanteen? Pen toolku kaasuu naga caawinaya. Sidoo kalena waxaa kale isaguna jira anchor point tool. Anchor point toolku waxa weeyaan anchorka intaad dul tagto ayaad qalqaloocin kartaa, sidaad adigu rabto ayaad ka dhiganaysaa. Saaxiibayaal, designkuna sidiisaba shape bis wax la dhahdo ayuu ka kooban yahay, ma fahanti? Marka imika kaasaa inoo samaysmay. Wax kastoo maskaxdaada kusoo dhaca ayaad ku samaysan kartaa. Marka kan waxaa la dhahdaa pen tool baa la dhahdaa. Pen toolki markaad sawirato, anchoriska pointyada dhinacyadiisa inaad maxay ahayd aad ku darsato, dhinac cusub ku kordhisato, ama dhinac inaad iska delete garayso, ama dhinacii pointkii inaad qalqaloocin karto aad samayn karto. Haddaba waxaynu ugu xiga pen toolka kan oo la dhahdo curvature la dhahdo. Curvatureku muxuu naga caawinayaa? Isaguna wuxuu naga caawinayaa, sida idiin muuqataa, designkeenii dhinacyadiisa curve ayaynu sameynayna, ku qalqaloocinayna. So marka inoo door, markaan doorano, eg, halkaas baad dooranaysaa, saasaad u jiidaysaa, sidaad adu aad rabtad ka dhiganaysaa. Haddana kaas baad dooranaysaa, anchorka pathka, kadibna saasaad oranaysaa. Wuxuu kani kaa caawinayaa in aad shaygii aad rabtay aad qalqaloocin karto ood shapeabkaaga Ku samaysan karto. Plusna waad oran kartaa, minusna waad oran kartaa, oo wax weeyaan waad iska delete garayn kartaa. Intaan idila fahanteen baan rajeynayaa, saaxiib yaal. Waxaan isku dayeynaa inaynu sawirno markan haddaba inagoo pen tool isticmaali doonaa iyo curvatureka. Inagoo labada isticmaalna waxaan sawiri doonaa tufaax baan sawiri doonaa. Siduu pen toolku u shaqeeya eega. Marka haddaba pen toolka wax kastaad ku dul sawiranaysaa, anything aad doonaysa inaad ku dul sawirato ayaad samayn kartaa. Logooyinka ama calaa-inta gacanta aad kusoo sawirato, logodaad rabto ayaad kadibna la imanaysaa. Maxay ahayd? Pen toolkaad la imanaysaa. So marka aynu eegno. Okay, haddaba waxaan oranaa Control iyo O. Control iyo O markaan idhaahno, halkan waxaan soo qaadan doonaa sawiro inoo yaala. Sawirkaa tufaaxa ayaa aada u fudud, aynu soo qaadan doonaa. Tufaaxi markaan soo qaadano, tufaaxa markaynu soo qaadano, waa kan tufaaxii. Artboardkani wuu ka wen yahay, artboardkani leekisiina. Marka dhinaca yar intaad taabato, shift inaad la qabato, ayaad halkan keensanaysaa. Tufaaxaasaan sawiranaa, saaxiibayaal. Tufaaxa haddaba sidaynu sawiranaa? Waxaynu sameynaynaa pen tool baynu dooranaynaa. Pen tool ayaynu dooranaynaa. Pen toolkii markaynu doorano kadibna waxaan isku daynaa inaynu ku dul sawirno, maxay ahayd, tufaaxa. Marka tufaaxa dhinacyuu kasoo laalaabanaya jira. So marka waxaan sameynaa, isku daynaa inaynu horta halkaa ka bilowno, halkaas inaynu ka bilowno, haddana halkaasaa nidhaahno, haddana halkaasaas nidhaahno. Caddaan buu soo qoray, soo arki maysid? Caddaanka maxaynu sameynaynaa? Caddaanka waxa weeyaan fill baa nagaga furan, fillkan iska xidhanaa. Okay, haddana halkaas baynu dooranaynaa, haddana halkaa kaleynu dooranaynaa. Intaa iskugu kan xidh. Intaa markaad iskugu kan xidho, pen toolka ka kaalay, waxaad dooran doontaa curvatureka. Curvatureka wuxuu naga caawinayaa inuu inoo qalqaloociyo. So marka tufaaxa si aynu ugu fadhiisino, plus dhe, halkaas sidaa u jiid. Curvatureka waxaan kuugu filan halkaana, haddana sidaa u jiid. Okay, haddana halkan sidan usoo jiid. Okay, haddana halkan sidan usoo jiid. Soo arki maysid? Okay, soo zoom garay weliba saad si fiican u aragto. Okay, halkan haddana saas halkaa uga leekiisii, halkana ha isleekaato xabadda tufaaxi, halkaana sidaa ha ahaato. Okay, xabadda tufaaxaynu markaa halkaa ku sawireynaa. Iska simple design yaroo easy weeyaan oo pen toolku ina caawinayo, pen toolka ayayna caawinaya. Okay, waayahay, hareerahaas oo dhan baad iska wada macaanaynaysaa, ayaad iska habeynaysaa oo designkaaga aad ku fadhiisinaysaa. Halkana sidaas baad oranaysaa. Okay, soo arki maysid? Kasoo durug haddaba. Marka maxaad sameynaysaa? Fillkaad iska xidhsaa, stroke. Imika soo arki maysid? So marka waxaanu wada sameynaa inaynu kana casaan bayn ka dhigaynaa. Soo zoom garayso, hareerahan oo dhan designka ku wada fadhiisiso. Okay, halkan haddana sidaa dhe. Already imika designkani wuu kuu fadhiya. Waa iska simple, si beginner aynu sameynaynaa. Advanceka waxbaa la isku qaqabtaayo, waa ka yara duwan yahay sidan. Haddaba fillkan ayaynu dooranaynaa. Markaynu doorano, halkaas stroke fillku ku qoran yihiin, midabkiinu iska bedelinaa. Soo arki maysid? Midabka casaan bayn ka dhiganaa. Okay, imika saasuu casaan ku yahay. Waayahay, waxaa kale haddana sameynaa inaynu sawirna. Haddana sare u kac, tufaaxa dushiisa tag. Waxaanu sawiraynaa caleenta geedka yar. Inoo soo qaad pen toolkeenii. Pen toolkeenii mar labaad inoo soo qaad. Pen toolkeenii halkaa ku qabo, kadib haddana halkaa ku qabo, haddana kadibna halkaa ku qabo, haddana halkaa tag. Waxaan hadhow weynu inta soo zoom garayna, ma garanaysaa, casaan bay naga furan. Casaanka waan iska yar xidhaynaa intaanaynu sawirka wadwadno.
Kanna halkaa tag. Waay, soo zoom garee. Markaa soo zoom garaysay, waxaad imanaysaa curvature-ka. Kadibna maxaan sameynaa? Waan isla eleekeysiinaynaa dee, qalqaloocii bayna loo sameynayaa. Hadha wax qurux badan ba kasoo baxay, waad arki doontaa. Halkanna sidaas dheh, halkan tanna sidaa dheh. Soo arki maysid? Halkanna soo jiid, bartaa keen, kanna bartaa keen, tufaaxii. Waayahay, kanna halkaa gee, kanna halkaa gee. Waay, intaasoo inoma samaysnaa. Intaasaa maxaan sameynaynaa? Colorka ayaynu dooranaynaa kaasi uu yahay, kabacdina fillkiisna waynu ku fadhiisinaynaa. Waay, imika haddii aan iska qariyo, soo zoom out, soo sii. Okay, selectionka tag, halkan tag. Haddii aynu nimaadno layerska, haddaynu nimaadno, kadibna aynu layerska furno, kadibna aynu iska qarino kii originalka ahaa, soo arki maysid? Wuu inoo samaysmayaa. So marka inaga soo xidh layerska, soo zoom garay, waynu ku dhamaystiranaa. Caleentun baa inoo hadhay. Bismillaah, kaalay pen toolka, halkaa tag, kadibna halkaa dooro, haddana halkan dib ugu soo noqo. Ma garatay? Soo zoom garee, kadibna maxaad sameynaysaa? Curvature inaad doorato. Curvature marka doorato, inaad geeskaa yarna saa tiraahdo, geeskan kalena saa tiraahdo. Colorkana, colorka qeybta khadka kaalay, colorka noogu shub uu isagu yahay. Ma garatay? Curvature-kii dib ugu noqo, kadibna dhamaystir. Kanna halkaa dhig. Wakaa, wuu inoo sameeyey. Simple and easy. Drawga shadowgaas baa imid, shadowgana isna halkana center noo soo tiraahdo, plus plus inoo dheh. Selection toolka tago, waxaa sameysaa plus plus intaad inoo soo sameyso, kadibna isagana inoo door, isagana halkaa inoo door. Shadow waan iska sameysan karnaa, laakiin mid yar waxaan sameynaynaa intaynu halkan iska doorano bahalkii circle-ka, aynu circle yar saas kaga dooranana. Midabkiisana waxaynu ka dhigaynaa midabka shadowga ah. Weliba inta saa tiraahdo, midabkiisa ilaa meelahan san soo dhig. Waayahay, khafiifi opacitygiisa haddaad doonto, opacitygiisa khafiifi, aduu iska shadow. Waay, haddaba control minus minus, waxaan iska saari doonaa, aynu cidla iska keeni doonaa sawirkii aynu ku dul sawirinay. Okay, sawirkii aynu ku dul sawiranay waana inaga cunay, inaga cun. Maxaynu sawirnay? Yaa maasha Allah, bal pen toolka awoodiisa xabadii tufaaxeed inaga inagu dib u sawirnay, iyadoo qurux badan oon inaba caadahayn aynu sawirnay, maasha Allah. So marka pen toolku awooddaasuu leeyahay, wax kastood u baahan tahay ayaad si yaroo fudud aada ugu sawiri kartaa, saaxiib. Pen tool iyo curvature labadaas ood si fiican u isticmaasho ayaa wuxuu kuu samayn karaa any design. Guri baad ku sawiri kartaa, gaari baad ku sawiri kartaa, design kastoo maskaxdaada kusoo dhaco oo aad aragto, pen toolka ayaa si fiican kugu sawiri karaya. Marka aad ba mahadsantihiin. Pen toolku intaas inugu egyahay iyo curvature-ka, curve-ka inoo sameynaya, inoo qalqaloocinaya. Labadaa toolna si fiican aad baratay marjeynaya. Intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kalena subscribe saar, nagu soo biirsaad ula socota cashirada xigta. Insha Allah waxaynu geli doonaa toolska markaan dhamaystirano, design aad u fara badan aan sameyn doono. Marka saaxiib, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.